أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Zalzala, waana suurad madani oo Madiine kusoo degtay. Hase yeeshee asluubkeedu wuxuu ogyahay asluubkii suuradaha Maka kusoo degay, sida ay uga hadlayso dhibaatooyinka dhici doona maalinta qiyaamaha. Waxay xusaysaa suuraddu dhulgariir xoog leh oo dhulka ku dhufan doona intayna saacadda qiyaame aan la gaarin hortii, halkaas oo kullu dhismo kasta oo dhisnaa uu baaba'aayo, buuruhuna ay tirtirmaayaan. Halkaasna arrimo oo insaanku uu la yaabo ay ka dhici doonaan, sida waxyaabihii dhulka ku jiray oo bannaanka usoo baxa, iyo insaanka inuu dhulka ku camal yani ku markhaati furi doono wax walba oo dhulka korkiisa lagu sameeyeyna suuraddu way sheegaysaa. Waxay tilmaamaysaa dadku marka ay ka gadoomayaan maxsharka oo u leexanayaan ama u gadoomayaan ima ila aljannati wa ima ila annaar, oo ay u kala baxayaan qaybahaasi, mid shaqi ah iyo mid saciid ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaranaad lahaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, idaa goortii zulzilat la gilgilo, al ardu dhulkii, zilzaalaha gilgilitaankeeda markii la gilgilo, gilgilitaan dhulku uu sugaayo oo iman doona ayaa jira intayna qiyaamuhu dhicin ka hor. Yani dhulgariiro badan ayaa dhacaaya, oo ti xadiisu ahaa yani saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa uu ka bato zilzaalku ama dhulgariirka uu ka bato. Dhulgariirada marka meelo kala duwan ka dhacaaya waa kuwa iska yaryar oo hadba meeshii marka ay ku dhaceen oo keliya ku kooban, laakiin midkaani waa midkii ugu weynaa oo yani qiyaamihii ayaa soo dhowaaday, yani isbeddelkii xoogga leh ayaa koonkan lagu samaynayaa, waana mid la sugaayo oo xilli uu leeyahay ayuuna ku aadan yahay. Xilligaas markii la gaaro ayuu dhulgariirkaasi u dhacayaa. Haddii dhulgariirkaasi la sugaayo ee dhulkao dhan wada saamaynaya, ee aan ku koobnayn maalan magaalo ama aan ku koobnayn maalan waddan, ee dhulka alkura al ardiya oo dhan wada gaaraya dhulgariirkaasi haddii uu dhaco, idaa goortii zulzilad la gilgilo, al ardu dhulkii marka la gilgilo, zilzaalaha gilgilitaankeeda markii la gilgilo, wa akhrajat al ardu arladiina ay soo saarto, afqaalaha culayskeeda ay soo saarto, wixii gudaha arlada ugu jiray ama dhulka wixii gudaha ugu jiray oo ahaa maalan macaadin iyo waxyaaba yani qaali ah oo dahabkii uu ka mid yahay ama uu ka mid yahay yani waxyaabihii gudaha ugu sii jiray ee culayska ku ahaa, leanna dhulku korna wuu ka raran yahay, hoosna wuu ka raran yahay. Marka kor wixii saaran waaba koo loo jeedaaye, waxa dhulka gudihiisa ku jira markii banaanka lasoo dhigo dhulgariirkaas daraadiis. Wa akhrajat al ardu arladiina ay soo saarto, afqaalaha culayskeeda ay soo saarto, wixii gudaha ugu jiray culays ay banaanka keento. Wa qaala alinsaanu insaanku uu yidhaahdo, maalaha dhulkii maxaa ku dhacay, arladii maanta see wax ka yihiin, saan mayna u boodboodi jirin, saan mayna u gariiri jirin, ee isbeddelkan xooggale ku dhacay maxaa ku dhacay, insaanka intuu wareero. Wa qaala alinsaanu insaanku uu yidhaahdo, maalaha arladii maxaa u sugnaaday oo maxaa ku dhacay. Yowma-idin maalinkaasi oo qiyaamaha ah, tuxadisu arladii way ka sheekayn, akhbaarahaa wararkeeda ayay ka sheekaynaysaa. Nabi sal allahu alay slam ayaa wuxuu yidhi, ma taqaanaan maa akhbaarahaa, dhulkan waxa arlada wararka ay sheegi ma taqaanaan? Markaas waxay dhaheen, allahu warasuuluhu aclam. Markaasaa nabig wuxuu yidhi, fa ina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin aw amatin bimaa camila calaa dahriha, waa inay ku markhaati furto qof walba korkeeda wuxuu dhulka ku sameeyey. Oo taquulu arladii waxay dhahaysaa, camila yowm kada, wuxuu sameeyey maalin hebel, kada wa kada, fa hadihi akhbaaruhaa. Marka maalinkaas qiyaamaha dhulka ayaa warrami doona. Saas daraaddeed waxaa rabaa intaan dhulka ku kor soconno ama aan nool nahay, dhulkan wuu ina duubayaaye, akhbaarteenna ayuu aruurinayaaye, inaan iska ilaalino. Xadiid nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi, taxafaduu min alard, dhulka iska xifdiyo, iska ilaaliya, fa innahaa ummukum, dhulku waa hooyadiin, wa innahu laysa min axadin caamilin calayha khayran aw sharan ilaa hiya wahuwa mukhbiratun bih. Qofkii korkeeda wax ku sameeya khayr iyo shar wuxuu doonayba ha aadee, way sheegi doontaa. Marka qofku dhulkunbuu ku kor samayn lahaa dembiga soo maaha, meeshii uu ku sameeyey ayaa hadhow intay duubto ayaa lasoo bandhigi doonaa, si iyadoo sawir oo kale, cajal oo kale ah.
Ayaa loo sheegayaa. Marka yowmaidin maalinkaasi tuxadisu arladu way ka sheekayn doontaa, akhbaaraha wararkeeda ayay ka sheekaynaysaa. Bianna rabbaka rabbiga ayaana awxaa waxyooday laha ayada. Arladu inay saas wax yeesho waxayada awooddeeda oo daatadeeda ku keensatay ma ahee, Rabbi baa u waxyoodo markuu abuuray oo dhulka uu sameeyey, dadkan uu ku kor abuuray, yuu Ilaahay dhulka wuxuu amar ku siiyey: wixii korkaaga lagu sameeyo oo dadkan ay ku sameeyaan iisoo duub, oo maalin maanta aan ahayn ayaa la sheegi doonaa, aduu diiwaangeli ayaa la yidhi. Marka inay wax diiwaangeliso arladu oo hadhow wixii lagu kor sameeyey ay aakhara ku sheegto, wax ayada iska keensatay ma ahee, bianna rabbaka rabbiga ayaa awxaa laha u waxyooday oo sidaas yeel ku yidhi. Yowmaidin maalinkaasi yasduru nnaasu dadku way fulaayaan, ashtaatan ayagoo koox koox ah, kala tagtagsan, liyuraw si loo tusiyo acmaalahum acmaashoodii. Intii maxsharka la isugu keeno oo la maxkamadeeyo, yaa maxkamadda markay dhammaato cid walba wixii ay soo camal falatay, wixii ay ku heshay yaa loo kaxaynayaa. Qaar waxaa loo kaxaynayaa naarta, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, naartaa gaalada loo kaxaynaya iyagoo koox kooxa. Dhanka kale mu'miniinta waxaa li wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara, kuwa Ilaahay ka cabsadayna jannada iyagoo koox koox ayaa loo kaxaynayaa. Marka maxsharkii loo isku xisaabinaya intii laga dareeriyo, yaa qof walba wixii uu soo camalfalay natiijadii uga soo baxday ayaa la kaxaynayaa si thawaabkoodii ama jazahoodii ay u helaan. Marka yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu dadku way fulaayaan ama way baxayaan, mowqifka iyo maxsharka ayay ka fulaayeen oy ka dareerayaan, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan oo koox koox ah, liyuraw si loo soo tusiyo acmaalahum acmaashoodii ay adduunyada kusoo qabteen, si thawaabkeedii ama jazaheedii ay usoo helaan. Inta adduunyada aan joogno, waa tii nabigu yiri sal ly slam: arrimihani waa acmaashiina oo waa laidiin koobaya oo adduunkan waad camal falanaysaan, maalinta qiyaamaha ayaana la idiin oofin doonaa. Maalinta abaalmarintu waa maalinta qiyaamaha. Waxaa liibaanay marka qofkii naarna laga fogeeyo, jannana la geliyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo oo janno la geliyo, qofkaasi waa uu liibaanay. Marka meeshaas maxsharka ayaa dadkii laga kala dareerinaya ayaa laga wadaa iyagoo koox kooxa, liyuraw acmaalahum si acmaashooda loo soo tusiyo, layidhi waa ka camalkaad soo qabateen, natiijadiina saanay noqotay. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin quraanjo wax la eg, quraanjadan cascas ee yaryarta ah wax la eg qofkii sameeya oo khayran wanaag ah, yarahu wuu arkaayaa. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin quraanjo wax la eg sharan oo shar ahna, yarahu wuu arkaayaa. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waa aayadda uga cabsida badan Qur'aanka. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu sameeyey oo dhan, wax yarna ha ahaadee, khayr iyo sharba in la tusinaayo. Marka qofkii sharta asaga u bareeray oo gaaloobay oo dhaalim noqday, yani haba la tusiyo oo yani wixii o dhan ha loo soo wada koobo, oo maxaa yeelay oo hadhow ha yidhahda maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Laakiin qofkii mu'minka ahaa ee dadaalka badnaa ee haddana yani waa un bini aadam waxay ka xumaanayeen, wixii yar ee kaa xumaaday xataa waa lagu tusinaya oo waa laga aaraya haddii la yidhaahdo, yani ruux walba wuu cabsanaya. Marka aayaddu waa aayadda uga cabsida badan Qur-aanka oo tilmaamaysa ruuxu wixii uu shaqaysto, khayr iyo shar wuxuuba dooniba ha ahaadee, yani waa wuu arkayaa, waa la tusinayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu u dhaafayaa dadka mu'miniinta oo markuu camalkoodii tusiyo oo xumaatada ahaa oo qofkii u malay inuuba halaagsamay, khalaas ay u dhammaatay, yaa Ilahay wuxuu ku leey: adduunyadan anaa kuu soo asturay, maantana anaa kuu dhaafaaya. Marka mu'miniinta Ilahay agtiisa rajo fiican ayay kuleeyihiinoo yani in la niyad jabo ma aha. Waxaa la rabaa niyada in la dhisto oo Ilahay wuxuu yidhi: ani addoonkayga meeshuu iga malaysto agteeda un baan ahay. Marka Ilahay in khayr laga malaysto ayaa la rabaa. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin quraanjo wax leeg oo khayran khayra yarahu uu arkaaya. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin quraanjo wax leeg oo sharan shar ah, yarahu wuu arkayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasadna bihi jamca. Suuraddan waxaa leedahay suurat alcaadiyaat. Waa suurad kusoo degtay Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa fardaha ay isticmaali jireen dadka Ilaahay dartii u dagaalama, marka ay weerarka ay qaadayaan, codka ka soo baxaya iyo orodka ay ordayaan meelaha oo dhagxaanta markay ku ordaayaan, yani dabka ka kacaya meeshaas iyadaa, busta ay kicinayaan, cadowga ay la dhexgelayaan. Kadibna Ilahay wuxuu tilmaamaya dhaartaas kadib insaanka iyo dabiicadiisa iyo sida uu u madax adag yahay oo Ilaahay uu ugu kufrinaayo oo amarkiisa u diidaayo. Kadibna suuraddu waxay ka hadlaysaa yani dabiicada insaanka sida ay tahay oo amaal jacaylkaasi, madax adaygaasi in lagu soo khatimo, in la caddeeyo meesha khalaa'iqdoo dhan ay u laabanayaan oo xisaabta ah, si qofka mu'minka ugu diyaargarooba ayaana saas.